Dhacdo xanuun badan ayaa ka dhacday deegaanka Shirbi ee gobolka Karkaar ee maamulka Puntland, waxaana dil loo geystay hooyo Soomaaliyeed ee lagu magacaabi jiray Allaha u naxariistay Karuuri oo ka mid aheeday dadka beeraleyda ku nool deegaanka Shirbi ee gobolka Karkaar ee maamulka Puntland. Waxaana dilkeeda ka dambeeyey nin Itoobiyaan ah kaasoo la sheegay inuu ku diliyey beer ay ku laheeday deegaanka Shirbi ee gobolka Karkaar ee maamulka Puntland. Ninka Itoobiyaanka ee dilka fuliyey ayaa lasoo warinayaa in hooyada uu meydkeeda ku qariyey beer ay ku laheeday deegaanka Shirbi, halkaasna uu isaga baxsaday. Balse laamaha ammaanka Puntland howlgallaha ay sameeyeen ayaa xalay waxay ku soo qabteen gacan ku dhiiglihii dilay hooyada Soomaaliyeed ka uu ku dilay beer ay ku laheeday gobolka Karkaar ee maamulka Puntland. Waxaana laga qabtay gacan ku dhiiglaha duleedka magaalada Qardho in haatan ay laamaha ammaanka ay gacanta ku hayaan eedeysanihii ka dambeeyey hooyada Soomaaliyeed ee 70 jirka ah kuna dilay beer ay laheeday.